Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku hadal hadalhaya. Tababaraha Real Madrid Xabi Alonso ciwaanka qaadanaya shir jaraa'id u qabta asiga Aurelien Tchouameni, xilli kooxda xaalad adag ay ku jirta, pressure badan uu saaran yahay, mustaqbalkiisa miiska uu saaran yahay. Arrimo badan Alonso su'aal laga weydiiyey, asigana jawaabo qurux badan uu ka bixiyey. Waxaa muuqata macalinka inuu pressure saaran uu qiranayo, laakiin wax kastoo isbedeli karaan, waa banooni ama kubadda cagta. Waxaana hadduu ka badiyay Arbacada kooxda Manchester City. Haddaba saaxiib yaal, soo dhaw. Alonso isla eegeynaa shirka jaraa'id uu qabtay, waxyaabaha uu ka hadlay iyo sidoo kale warar kale update oo kooxda ee Madrid ku saabsan. Intaan shirka jira Alonso guda gelin, waxaa la xaqiijiyay horta Camavinga dhaawac cusub inuu soo gaaro, uusan ciyaari karin kulanka Manchester City. Sidoo kale ninkii aane Mbappena dhaawac dhanka muruqa ayuu qabaa, shaki weyn ku jira inuu ciyaari karo, inkastoo ilaa iyo uu haysto berito ama Arbacada oo go-aan laga gaaray hadduu ciyaari karo in kale. Balse waxay ku tahay dharbaaxo weyn Madrid in Camavinga ku bir listiga ciyaartooyda dhaawaca ah. Sidoo kale tan Mbappena tababar uusan sameynin oo muruqa looga jiro. Wale kooxda Madrid xaaladeeda caadi maahan. Rudiger xitaa joogu qabaa laakiin waa arkayna. Bal aan soo qaadana shirka jira Alonso uu qabtay iyo waxyaabaha uu ka hadlay xilli macalinkan pressure culus uu saaran yahay. Saaxiibayaal, Xabi Alonso waxaa waa all eyes on him, indhaha lagu wada hayaa. Dressing roomkuu soo gala, saaxiibayaal, kadibna su-aalo ayaa la weydiiyey. Marka koowaad wuxuu dhahay dhammaanteen, wuxuu dhahay "We are all on the same boat", micnaha dhammaanteen, wuxuu dhahay, hal doona wada saarannahay haddaan noqon lahayn ciyaartooyda iyo kulli. Sidoo kale tan wuxuu dhahay si isku duubni ku dhahan ayaan u wajahaynaa kulanka xigo. Waxaan aaminsanahay, ka dhawaajiyay, ciyaarta inay noo tahay fursad wanaagsan oo aan kaga dabaalan karna xaaladda aan ku jirno. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahay waxaan haynaa energy fara badan maadaama aan ku ciyaarna garoonkeena Santiago Bernabeu, waa inaan ka faa'iidaysanayo, ka dhawaajiyay, taageerayaasheena garab taagan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dareenka ciyaarta berri ee leedahna aad u sarreeyaa. Emotional bonding wuxuu noqonayaa inuu ka hortagayo macalin Pep Guardiola oo tababaro u ahaan jiray xilligii FC Bayern Munich uu joogo, xiriir dhow ama saaxiibtinimo ay leeyihiin, inuu ka hortagi doono kulankan dareen gaar ay u leedahay. Alonso waxaa wax laga weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, maalin dhaweed markii Celta Vigo uu guuldaro kala kulmo. Waxaa la dhahay guddiga fulinta Madrid iyo madaxweynaha kooxdaba waxay ku siiyeen digniinta ugu dambeysa ku aadan haddii ay kaa badiso kooxda kubadda cagta ee Man City inaa meesha ka bixisid. Alonso wuxuu dhahay horta xiriirka naga dhexeey aniga maamulka, wuxuu dhahay, waa mid joogto ah, way ay garab taagan yihiin. Sidoo kale tan we are all together, dhammaanteen, wuxuu dhahay, si wada jiraan isaga warqabnaa, xiriir wanaagsan naga dhexeeyo, very supportive, ay garab taageen, laakiin in waqti loo qabto oo ciyaarta haddii Man City laga badiyo in kale ma uusan sheegin. Sidoo kale waxyaabaha kale Alonso wax laga weydiiyey waxaa qayb ka ah Liverpool xaalad xun ay ku jirta, waa ka warqabnaa. Ma laga yaabaa le kooxda Liverpool inaad macalin u noqotid? Ha, maxaa diidaya wada kooxdeedii hore waayo, uu xiriir aad u adag igala dhexeey uu taageerayaasha iyo kooxdaba, laakiin hadda wuxuu dhahay Madrid ayaa macalin u ahay, shaqadan ayaan rabaa ka dhawaaji inaan guulo ka gaaro. Balse wuxuu dhahay mustaqbalka waxa dhici doona lama yaqaano, Liverpoolna waa kooxeeda, qaybna way ka tago, ka dhawaaji maalin maalmaha ka mid ah inaan tababar u noqdo. Balse wuxuu leeyahay hadda shaqada Madrid ayaan haysan doonaa. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Maxamed Salah iyo sida ay dabcan kooxda Liverpool la macaamiltamay markuu afka furtay, iyo Vinicius markii ay isku dhaceen, sidii Madrid u macaamiltay inaan Vinicius la ganaaxin oo kooxda tababarkeeda kusoo laabtay kadib la ciyaarsiiyey. Wuxuu dhahay labada kooxood way kala duwan. Liverpool sida ay Salah u xaliyaan waa howl ayaga u taala, annagana kiiska Vinicius aan u xalina howl annaga noo taala eedu, ka dhawaajiyay macalinkan Isbaanishka ah. Waxaa kaloo la weydiiyey, si toosa loo weydiiyey, suurtagalnimada ah hadalhaynta ku aadan in Zidane uu shaqada kala wareegay macalinka hore ee kooxda Real Madrid, ama dabcan macalinka haatan Madrid labaad ama Real Madrid B hogaamiyey Alvaro Arbeloa shaqada inuu kala wareega. Walle saxaafadda Spanish waxay u reebtaa mare macalinkan toosa indhaha kaga saareen su-aashaas. Asna wuxuu ku jawaabay markii aad tababaro u tahay kooxda Real Madrid, uu dhahay, waa inaad diyaar u noqotaa wax kasta inaad wajihi karta xaaladaha noocan oo kale ah. Haddii ay natiijada kugu xumaato in lagu dhaha hebel ku bedelaa, in lagu raacdeenayo, waa inaa, wuxuu dhahay, waxaas dhan diyaar u noqotaa. Marka wuxuu dhahay wax kasta oo media ay qorayaan diyaar u ah, sidoo uu ka dhawaajiyay, saaxiibayaal. Dhinaca kale Alonso waxyaabaha kaleeto uu ka hadlo waxaa qaybka markii aan sii filino dhanka natiijadii guuldaradii Celta Vigo. Wuxuu dhahay ciyaartaas waa kasoo gudubnay, waxaana haddana horyaal, wuxuu dhahay, waa big game, focuskana 100% wuxuu dhahay Champions League iyo kulanka Man City sidii aan kaga mira dhalin lahayn, taasaa muhiim u ka dhawaajiyay macalinkan Isbaanishka oo pressureka adduunka uu saaran yahay. Sidoo kale waxyaabaha kale Alonso uu ka hadlo waxaa qayb ka ee ciyaartooydii waxaa lama ku niyo jabsantahay bandhigooda. Mayuu dhahay, "We are all together." Maanta wuxuu ka bixi lahaa wadajir, wadajir ku jira Alonso. Maxaa all together, all together? Haddii maamulka su-aal laga weydiiyo all together, haddii ciyaartooyda su-aal laga weydiiyo all together, macnaha wadajir la odaga afkiisa ka bixi lahaa, tafaraariq oo diiday. Marka wuxuu leeyahay guuldaradii waa nagu dhacday, cashir aan ka baranay, kulankan Celta Vigo u diyaarsan uu leeyahay, wax kale oo hadda yaar ciyaartooyda aan ku niyad jabsane ma jirto dhahaye. Sidoo kale Alonso waxyaabaha kaleeto wax laga weydiiyey waxaa qaybka markii aan sii firino dhinaca arrinka waxaa laga weydiiyey tartanka Madrid, waxaa La Liga Spain misaga hartay. Wuxuu dhahay xilli hore waaye, lama joogo, ka dhawaaj, waqti laga hadlo dabcan horyaala la qaada iyo horyaala tartan laga haray. Waxaa kaliya hadda la joogo ayuu ka dhawaaj inaan isku diyaarino sidaan ugu soo laaban lahayn wadada guulaha. Shanta kulan ee ugu dambaysa La Liga Spain ciyaarta Madrid hal kulan kaliya guuleysteen, taas oo keenta haatan Barcelona Inay afar dhibcood ay ka sareyso. Saaxiibayaal, kooxda Real Madrid culeyskaasa haysto, bal ra'yigiina ka dhiibta. Soo dhawaada. Marka hadda waxaan soo qaadanaa Eder Militao, asigana cayraade ee Aurelien Tchouameni, asigana tababarka dabcan shir jaraa'id qabtay tababarka ka hor Madrid. Shirka jaraa'idna xilli hore Madrid waxay u qabtaa meesha waxay u banaynayaan Man City oo Pep iyo xarfaantiisa imaan doonaan galinka dambe ee caawa ee dabcan qabanayaan shir jaraa'id. Insha Allah markay qabtaanna waa soo qaadan doonaa. Haddaba Aurelien Tchouameni waxyaabaha uu ka hadla waxaa ugu horeeya kow, macalinkii waxaa la xiriirka idin kala dhexeeya ka waran? Wuxuu dhahay xiriirkeena mid aad u wanaagsan waaye, dhammaanteen waxaa rabna inaan guuleysano, inaan dagaalanno. Wuxuu dhahay tababarahan garab joognaa. Wuxuu dhahay midda kalena ogaada, macalinka hadduu fashilmo annagana waa fashilmanay. Beri waxaan haysanaa, uu ka dhawaajiyay, fursad aad u wanaagsan aan kusoo kaban karno xaaladda hadda aan ku jirna, aan kaga bixi karno. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey habdhaqanka kooxdiisa iyo soo kale bandhigii elita kulankii Celta Vigo. Wuxuu dhahay horta aniga habdhaqan kama hadlayo, laakiin wuxuu dhahay ciyaartii Celta Vigo waxaa muuqato dhe bandhigan aadna u litay. Macalinka tactical banaanka uuna siiyey iyo qorshihii uu noo sheegay annagaa fulin waan ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu dhahay macalinka wax eed uu ku leeyahay ma jirto. Tchouameni waxaa moodaa marka inuu meesha usoo istaagay maanta inuu macalinka uu difaaco. Sidoo kaleet waxaa la weydiiyey Real Madrid halkee ku liidataa, maadaama kulamada ugu dambeeyay ay dabcan natiijo fiican heleen. Pressing on the pitch, macnaha waxaa naga maqan cadaadisku dhahay. Ciyaaryahanka kubadda haysta naga soo horjeeda, wuxuu dhahay space uu haystaa, hore lagama raacday. Marka wuxuu dhahay haddaan pressingka badino, cadaadiska badino, u diidno kooxda naga soo horjeeda kubadda inay maamushaan, wax badanaa bedeli karnaa. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka hadda culeyskana haysto waxay tahay pressingkeena yar, sida uu Tchouameni xaqiijinayo. Waxaa la dhahay waxay u badan tahay inaa ka ciyaari doonto center back, waxaa ka hor imaan doona Haaland, ka waran? Wuxuu dhahay playing against Haaland markay noqoto, dhahay arrinkaas wuxuu dhahay arrin aad u weyn oo xiiso badan, laakiin wuxuu dhahay qaabka aan u celin lahayn iyo sida ay qorshaha ay noqon lahayd aniga iyo macalinka iyo kooxdan ka arisan doono. Wuxuu dhahay ciyaartooy fara badan ayaa dhaawac naga ah, haddii lii idmado wuxuu dhahay inaan difaac ka dheelo, horaan usoo ciyaaro kulamo badan oo high level ah, kulankaana waa ka ciyaari doonaa, si wada jirna u guuleysan doonaa, sida Tchouameni uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale wax laga weydiiyey waxaa qeybkii ciyaartii Celta Vigo dib loogu laabtay maxaa ku saleyn lahayd? Waxaa la kulankaas intensity xamaasadeena aad u liidatuu dhahaye, gaar ahaan marka la fiirsho sida ay taageerayaasha naga rabeen maanaan u ciyaarin uu ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddii aan xamaasad isku yeeli lahayn, sidoo kaleeta raacasho badan aan sameyn lahayn, natiijadaas xun naguma dhacdeen u dhahay. Macalinkana jahwareerkani buuqan ma uusan gelin lahayn, laakiin it's part of the football, waa qayb ka mid ah kubadda cagta, maalin in laga badiyo, maalin aad badis, laakiin waxaan rajeynaya ka dhawaaj inaan soo kaban doono, sida Tchouameni uu xaqiijiyay saaxiibayaal ama uu sheegay. Marka ra'yigiina ka dhiibta Madrid, sheekooyinkaas ayaa dabcan kasoo baxayo, waa wararka ugu dambeeya haatan aan soo qaadan karno. Dhinaca kale haddii aan filino ciyaartooyda Madrid ee la hubay inaysan beri ciyaarin, waxaa ka mid Dean Huijsen, sidoo kale Edward, Eder Militao, David Alaba, Trent Alexander Arnold, Ferland Mendy, Dani Carvajal, intaas waa laguma ciyaarayaan. Haddana Camavinga ku biira oo breaking news ah, Mbappena calaamad su-aal xoogana saaran. Marka Alonso meela loo wataa awalba iyadoo lagu guudiyo in la cadeynayo iyo intaan ciyaartooyda ka maqan saayalna. Marka Alonso maantana waa ka warqabteen barnaamijkan wargeysada in majaladihii Isbaanishka oo dhan kasoo baxaa ninkan ay dhaheen ultimo waxaa waaye aviso, digniinta ugu dambeysa la sii waa u dhamaatay iyo fursadu hayst aaday u yartahay iyo dhaawacyadan intaan la eg iyo Mbappe muruqa xanuunayo, wala Alonso meela lagu wataa, nasiibkaaga qabtaa. Kulle waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta jira, waxaa qaybka tababarka ugu dambeeya Arsenal il gaara lagu hayay. Declan Rice iyo Leandro Trossard iyo William Saliba tababarka ugu dambeeya ma aysan sameynin oo ka dhacay London Colney, xerada tababarka Arsenal, waxayna isku diyaarinaa safarni u aadaan dhankaasi Club Brugge. Kolley galinka dambe tonight oo Arteta hadli doona markay safarka ee Belgium ku tagaan dhankaasi Brussels. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan waxaa leeyahay sida hadda muuqato Declan Rice iyo Trossard iyo Saliba haddaysan tababar sameynin, waxay u badan tahay inay kulankan ka baaqan doonaan. Arsenal hadda problem Champions League maba qabaanba, sababta kooxdan shan ciyaar ilaa shanta ciyaar badiyeen. Kulankan hadday badiyaan lix ciyaar u noqonaysaa, kuwa kalaaba ka badan basa isleeyahay. Marka war iska jooga Rice iyo Trossard iyo Saliba. Weliba Rice iyo Trossard waxaa la tababar gaar ay sameeyeen, late fitness, tijaabo xilli dambe mari doonaan. Saliban horta safarka waxaa leeyahay 100% waa la huba Belgium lagu aadayo ma raaci doono. Marka Salibana saddexda kulan ugu dambeysa kooxda Arsenal ciyaartay ma uusan ka qayb qaadanin, sidaan ka warqabno, tan iyo markii jug soo gaartay kulankii Chelsea iyo barbardhac xalyaal kusoo ilaala. Marka ani waxaan qabaa yaaba isku shideenba saddexdan maho ha iska joogaan. Mosquera dhaawac dheer ku maqan, Magalhaes dhaawac dheer asagana ku maqan yahay, Club Brugge inta kale ku filanba waxaa waaye tartiib ugu baashaali karaan. Dhinaca kale sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Darwin Núñez ah, Maxamed Salah uu la xiriiray saaxiibo aad u dhowaa. Salah xitaa waxaa la sheegay waxyaabo ka xumaad waxaa ka mid ahayd xagaagii in Núñez kooxda Liverpool laga diray. Saa darteed hadda Núñez wuxuu leeyahay war saaxiibow, meesha kugu xuntee soo bod, Al Hilal imaw, gartan anaa galayo, xitaa anaa wakiil meesha ka noqonaya. Saa darteed waxaa leeyahay marka inkastoo MLS-ka uu option ka haysto iyo Europe, Paris Saint-Germain iyo The Athletic ay daabacayaan, haddana Maxamed Salah waxaa leeyahay meesha ugu dhow hadduu aadi karo saxabeel waa dhankaas iyo dabcan kooxda Al Hilal, Sacuudi Pro League uu aadi karo. Hadda wuxuu aadaa koobka qaramada Afrika oo bilaaban doona 21-ka bishan December ilaa 18-ka Janaayo uu maqnaan doonaa. Halkaas bil markuu dhammaysto, 33 jirkan waxaa leeyahay Liverpool ugu soo laaban doono way adagtahay, waa highly unlikely siduu u laba qarxay macalinka ciqaabtu ciqaabo kulanka Inter laga reebo. Saa darteed marka hadda waxaa leeyahay ninkii Nunes ahaa qalqaalinaya dhaha meeshaan imaw, waxay u badan tahay marka inuu dhankaas iyo Sacuudi Pro League aadi doono ee sida lasoo daabacayo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Ousmane Dembele qayb ma uusan ka ahayn safarka Paris Saint-Germain kusoo aadeen dhankaasi Athletic Club ama Athletic Bilbao Arbacada ee la ciyaari doonaan, maadaama ciyaaraankan uu xanuunsan yahay. Banoonida oraha ninkaas uu qaata malac yowmiya ma ogi, waaba fitness waa helilahay, xilli ciyaareedka horna si waali u ciyaarsaa ka warqabno. Haddaba Enrique kooxdii safarka waxaana usoo raaceen goolhaya Lucas Chevalier, Lucas Beraldo difaaca ka ciyaaro, Hakimi oo difaaca ka dheelo oo dhaawacan, iyo Dembele oo isagana xanuunsan sida la sheegay. Sidaa darteed ma saddexdan ciyaartooyba, afartan ciyaartooy safarka Paris Saint-Germain kusoo aadeen gudaha Isbaanishka qayb kama ahan. Dhinaca kaleetana ciyaaryahanka lagu magacaabay Dembele xilli ciyaareedkan 16 kulan keliya ciyaare, kulamo badan ugu gafa. Saasay tahayna asoo 16 kulan ciyaare, sagaal gool ku lugay, shan gool shabaqa gaarsiiye, iyo sidoo kale dabcan markii la fiiriyo afar caawin sameey. Waxaa xilli ciyaareedkan ka bandhig fiican oo keliya João Neves oo 11 gool ku lug yeeshay, Khvicha Kvaratskhelia 13 gool ku lug yeeshay, iyo Vitinha oo dabcan ku lug yeeshay 15 gool. 28 jirkan tayada wanaagsan waxaa laga warqaba inuu dhaawac dhanka anqawi baryahan uu qabay ama qoobka uu la daaldhacay, inkastoo dhowaan uu soo laabtay. Xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay dabcan kulamo kala duwan ayuu seegay. Marka weli Cusmaan Dembele ma fadhi, nasiib wacanaan leenahay. Parisna hadda waxay rabaan kulankaas inay kusoo kala baxaan. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.